Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maanta waa Sabti. Haye, Sabti wanaagsan, kheyr badan iyo farxad Allah ka yeelaha amuuraha. Waxaan kasoo jawaabi doonaa insha Allah masajadii wiig aan isgabnay oo dhan. Haddaana weli idiin soo jawaabin inta ila soo xiriirtay, hay fartiin coda reeba. Reer dabiibaa la shaqeynayaa maanta, laakiin adinka masajada idinkaga soo jawaabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Live maaha, laakiin waa goos goos, waa soo roorooraa, adigana iga warhay. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad soo dhawaada. Mar dheexaa waa idin dhahay qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka maanta xaggaasaad ii dirteen, marka soo dhawaada, buugga iyo qalinka soo dhaweysta. Listi dheer aan ilii diyaariya maanta, waqti dheerna liiga sugaya, Allah iga soo aruuriyo. Hayehe, salaan sare, salaan sare. Maanta fiidiyoyada goos goos.com waay, iisoo roor caadi waay. Soo dhawaada. Haye, dhammaantiin waa islaama. Ogeysiis, ogeysiis, inaan nambaradan fadhiya idiin sheegaa, masajadana aan kasoo jawaabayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, intii aan wax ka aqaano. Salaanta ku bilaaba iyo isbarasho. Dadka ruudka ah ama dadka hadalka kakan aniga waa diiday, caafimaadka uma fiicna dadka hadalka kakan. Marka please, hadalkaaga hadduu kakan yahay adaa xamili karo, ani ma xamili kari. Hadal macaan oo salaan leh iyo su-aashaada isbarasho kabacdi, haddaa isnaqaanana waaba isnaqaanaa, iila imo. Hadday kugu adagtahay inaa hadalkaaga macaan igu sadaqaysatid, igula hadashid, dhib maleh, meeshaada iska joog. Kheyr Allah ku siiyo, waa kaa qabaa, anaa kuu soo duceynaa, hadalka Allah kuu jilciyo. Anigana hadal jilicsan oo macaan oo salaan Allah iisoo dhiibo. Waxaa layidhi saaxiibkaa aamiin yaa rabbi, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Daad badan markay ila soo xiriiraan, qaarkood hadalkooda kakan yahay, ani dhan waa yaa waa qasmaano, sidee yihiin iga dhigayan. Ma ogtihiin af Soomaaliga hadduu iga lexdana ila soo celiya. Marka ani xataa lafeega u boqooya dadka hadalka kan aan ka boqooya. Marka hadalka jilciya, qof walba meelaha oo ka imaaday, xaafadoo ka imaaday, hadalka haddii oo yaa oo kakan yahay waxa waaye dhib waaye, moogtihiin. Marka hadalka kakan ani xataa xoogaa iga nixiyaa, ma jecli dadkaas. Intaa lasii hadli lahay, caafimaadka wuxuu ku jiraa ba iyo da inaa baro. Marka ba iyo da baroona dad badana iiga niyad jabay. Markii ba'da iyo oo da-da badatana, waxa waaye dadka ma rabaan, dadka waxay rabaan inay qasaanay rabaan, laakiin ba iyo da la barinay rabaan. So waxaa rabtid ma iska qasi kartid. Kheyr Allah ku siiyo. Sideedaba ha qasin. Waxaa waaye dadaa kugu xiriiro, saaxiib, nolol, meelaha ka shaqeysa haddii la rabo, darisaa leedahay, ehelaa leedahay. Haddaa gabar tahay oo qof roon tahay, maybe ina Ilaahay calaf ku siiyo, xaasaa tahay, waxaa rabtid ma iska samey kartid, waxaa rabtid ma ku hadli kartid. Meeshaa meel waana waaye. Anigii dhammaay oo waanada wadaya xataa leela imaanaya wixii la doono ma ka bixi kari. Marka hadallaa dhageystay dadkii iska lahay hadalkooda waa ka kanaay, markaas ani waa ka rooray. Hadalka dabacsan oo wanaagsan waxa waaye xataa waa ajir. Haddaa rabtid ku hadlin markasta, laakiin ani hadda ila soo xiriiraysid, igu sadaqayso hadal macaan, meesha iyo dhig. Hadalka waxaa kaloo jiro, please fahan, iska dhaafano adig reer baadiyaha iska dhigina. Reer baadiyaha wax badan ma fahansana, mogtahay, because baadiyo jiraa, isbedelka nolosha iyo warka magaalada yaala iyo waxa casriga oo soo kordhiya ma kasayno, asi geedahaas iyo xoolahaas oo la joogaa. Marka commonka qof walba qofka kale hadda fiiri, YouTube-ka fiiri ama YouTube-yada ku xiran tahay fiiri, qofka common reebo qofka kale hoosuu sii geenaa. Qofka ila soo xiriirna saasoo kale waa common camal eh, waa caadi iska dhig. Qofaa ii imaanaa oo xanaaqsan, hadalkiisa hore rajoo lahay, "Maamuwaana waa ku salaamay, ii soo jawaaba." Sometimes ii soo jawaaba ay dhehaysiin, waxa ka jawaabana ma sheegin, waxa ka jawaabaya sheegno, saasi saasi waxay yihiin dheh. Midda kale, haddaa wax iskaga shakisan tahay, shaki waxa waaye yaqiinaa ka roon, dhakhtar ha loo tago, dhakhtarka u tag, isa soo baabaar. Tuhunyoo ku dilino, caadi iska dhig. Aan dhiirigelina meeshaa kula fadhiya hadda tuhunyoo ku dilinta aa ku dhaha naftirkeeda kaalmo waaye. Laga yaaba inaa xoogaa iska walwalsan tahay, wax kaa qaldan ay jirin. Waxaa la intay caloosha ku bukileed cagtaa ku bugta. Taas waxaa lagala jeedaa maaha inaa bugtid, intaa maantoo dhisdhila amaa jirana amaa jirana, issoo fiiri. Midada kale, Dhakhtarkana adeega waay, adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsaday tiri Soomaali. Dhakhtarka haddaa oo yaa qufacduud haddaa qabto, qufacduud oo kuu sheegaa. Cagabarar hadduu jiro, cagabarar oo kuu sheegaa. I mean, waxyaabaha qaaradaaba arki karaba, so obvious, hortaaday yaaliin, laakiin waxa qaarkood dhiigag in loo maro waa dheecaano loo maro waay. Maxaa qaldan? Midda kale, waxaa cuntidna waxbay qaladaa, fikradahaada waxbay qaladaa. Hadda qof happy oo bashaasha oo farxaan oo kaala arage, inta badan stress mis arkaan. Dadka hadalka adag ee dagaalka badan ee indhaha cadeynayo ee dooda qabo ee warka dhan mamaleegayo, af Soomaaliga dhan dhinaca kale u wareejina, dadkaas waa dadka xididkooda caadiga ah oo maqaarka hoostiisa ku jiro, wejiga, dhafoorka, meel kaste oo banaanka fay usoo dhahayo. I'm telling you, dad badan camuumi ma qabaan, xidida ma qabaan, indhahooda ma arkino oo gaduud ma aha, ayaga dhan ma kala jeedaano. Dadka qaarna qacda horood aragti waa naxe, waa ujeeda qofkan life oo stressful oo ku dhex jiraa, nolol oo buuqi qeyloo ku dhex jiraa. Dadka qaarna waa so sweet, hadalkooda xataa macaan waaye, sadaqa caadi waaye, Ilaaha u aqbale. Marka hadal macaan iyo isbarasho, bashaashnimo, magaaladana wax ka fahmino. Waxaa la dhahay dhal magaalo ma la noqon karo, laakiin dharkooda waa la gashan karaa. Magaalada see loo joogaa mataqaanaa? Wax hadaa qabtid xataa wax hubso, caadi no. Qofaa la waxaa le dadka telefoonka maxaa ka siinaysaa haddaadan ka qabanaynin? Excuse me, ani inaa seexda ma laygu talagelin. Hadda codkeyga waa ka dareemaysin maano, subax hore waaye, culeys culeys waaye, maraan dheerayna soo kacay. Sidaad hurdadeeda 4 ilaa sac maatuura saacadi kuula hadlo, maxaa kaa qaldan? Adi caadi iska dhig. Haye, banaanka muu baxay, dan adduunya ma raacanayay. Halo, qof intaa la hadlayo ma hadli kari, videoga intaa duubaa ma hadli kari. Meeqa qadaa ii dhow oo hadday doonaan wactamaya, hadday doonaan masajahayaan. Qaarkood haddii la shido oo caadi loo shido, walahi ma fadhi kartid. Every minute oo soo dhacaa, hadduuna soo dhacaynin xataa gruubyaha ka dhex wactamaya, gruubyadiia waxay soo dirayaan akhbaaro, akhbaartii maanta oo dhaqajaf ku hayso. So waa ku xushmeeyey, codadkaa ka wada xiray, qadadka dhan waa kuwa way iska aamusan yihiin. Waa lagu soo wadi karaa le maanta oo dhan way iska aamusan yihiin. Meelaha soo gagashiin waayo, way iska wada aamusan yihiin, agteeday wada yaalaan. Markaa fariisto waa aragtay inta karoor telefoon is saaran. Markaa fariisto aan furaa halkaas, aan markaas dhahaa okay, groupkaana ay wacay, qoladaana ay wacdo, qofkaana ay wacay, saani saan waayo, waxaasaa lee weydiiyey, waa kuu soo jawaaba. Yaa u jawaabaa mataqaanaa? Gabarta oo hadalka macaana u jawaabaa. Ma u jawaabaya gabarta hadalka kakan? Maxaa iska dhig. Adi haddii oo hadalkaaga oo kakaanka u dhashay, anima igu daaranaya hadal kakaanka ya hadal kakaan maano, hadal adeega la iga dhacday. Hadal adeeg haddaa u dhalatay, ani hadal adeeg ma igu taabanay. Waa sii wadi karaa caawo ilaa oo sida oo cimaarad oo noqdo inta qad ah iga soo haysatiin. Laakiin meesha waxaa taalo maxaa sheegte. Dad badanaa dhaafaa, hadhowna idhaha maamuwaano qof xun waaye. YouTube markay imaato dadka si fiican ay u waanisaa, luuqa markii loo galana dadka ma waaniso. Saaxiibe, wax maku sheegaa? See wax ii weydiisata adi? See iila hadasha adi? Maxaa ii sheegta adi? Miskee barta adi? Akhbaartaada ma soo gudbi kartaa? Qofkii aamusaa habartiisaa qadiso. Waa ujeediin soo maa? Qofkii aamusa habartiisaa qadisa al dhahay. Saa idiin sheegayabo, taawaroo noqonaa ku dhahay. Haddii u yaraato 30 qad aa jirto oo lasoo galo, dad lala shaqeeya soo galo, maxaan ku leeyahay, ajnabiya soo galo oo dad lala shaqeeya ah, brogaraamo, guruubyo, koorsooyin yaryar oo xataa maaragtay wiigag yar ah, waxaasoo dhanaa bixiyaa. Laakiin markaa qadadka adinka leedihiin, specifically labadaa nambar ee hortiina taalo oo saaxiibada qaaliga loo dhaafay waayahaba, aa soo gashiin, "Asalaamu calaykum maama, waana see tahay, habaryar?" idheh. Please isdeji. And then haddii sida isku dejisay dantaada ku gaartid oo like isi salaano, su-aashaada kaaga jawaabo, fadlan meeshaa meel waana waay, warkaas qaado. Meel kasta oo tagtidne saas samee. Ninkaaga hadaa la macaamilaysid, hadal macaan ku dhe, insha Allah. Ilma hadday kuu joogaan, ninkaaga Ilaahaa layaa. Ninkaaga markaa dhoomaha ninka inaa adi leedahay, Ilaahay baa leh, laakiin hadalkiyaa noqday ninkaaga no, ama soojkaaga ama maseegaaga, wixii la dhahobo, ama xabiibkaaga yaa. Marka haddii si fiican aa ula macaamishid oo markaas nolosha guriga ee kaam kuu noqoto, meeshaa meel waana waaye, please iga qaadano, saas ku sii wad.
Faamiligaaga, hooyadaada, walaashaada, saaxiibtaada, qof kasta markaad tiraahda, "Hablaayo, warseetan fiicanta," oo tartiib macaankaas oo kuu maro adduunka dhamarsiino. Adi maxaa qubii qac kuu soo arkay iyo hadal lama maleego. War dadka hadalka maleega waa laga cararaa, runtaa kuu sheegaa. Anoo hadal maleegayo walaahi ma arki kartid, no, waa igu kacee. Marmara jeclaa inaan iska maleegano, adinkaa igu daarateen. Waa ogtiin sanado ma maleegi jirin, haddana waa soo jeestay. Hadda xalay waa ka kaftamay, dad badanaa qadka soo galoo dhahayo kaftanka meesha ka dhaaf. Saaxiibayaalo, kan adinkaa ila wadiin, programmada adinkaa ila wadiin, waxaa samaysiin waxeeda kale la sameynaa, no ya. Haddaa kaftantiin anina waa kaftamaa. Haya, anyway, kheyr Allah idin siiyo, waa islaama reer Dabiibo. Shopping list dheera maanta idiin soo socdo. Saaxiibada dhaho messageka maka jawaabaysid, Sabtigii Axadda isku soo beeg maa la dhahaa, isku soo aadi. Kabacdina waxaa waaye waa ku kaasaa hadalkaaga, laakiin macaan haddoo ahayn ani hay eedinyaa. Walaahi bila hadalkaaga macaan haddoo ahayn ani hay eedin. Hadal aa sweet ahayn ani ma rabin. Midda kale, ani nin ku darsidi waxaa ku dhaha adig kaale ani in laygu soo jeesto maaragtiin oo lay filge filgeeyo nimankan oo soo maqiiqaayo, caadiska dhigno, ha isoo raadinina, ga iga siista. Marka dumarkane waxaa rabaa dad oo maarkino calm ah oo sweet ah oo maasha Allah dantooda le ka hadlayo. Ani si khaasaa igu safaadin, ani afaareyga maku siinaayey malafkeyga, ani gacanteyda makugu siinaya. Dadaa malafkeyga weydiinaya, waryaada malafkeyga faraha ka qaadaya. Kheyr Allah i siiyo. Sidii loo joogaa qof wuxuu is dhahaa, horta maamuwaano yaa waayno, intay degan tahay, waa ku imaanaa. Ha is ceebeenin. Dadka qaarkood oo familigeyga xataa ma ii imaadaan, dad badanaa ii imaanin because I can't deal with anybody. Iga raali ahaada. Marka aa waxba ogeen oo naive-ka iska taa oo yar tahay, qof kastaa iska dhex boodi kartaa, laakiin marka lasoo weynaado meel kasta ma la maro. Cagtaada waa laga fiirsadaa. Waxaa la dhahaa afkaagii adinkaaga maalintaa ka fiirsatid aa weynaata. Ilaa weyno waaxide ha laga fiirsado. Yaa cagtaada ka fiirso, cagtaada meeshaa dhigaysid ka fiirso, qofkaa la hadlaysid ka fiirso, ciddaa calaaqaad la yeelanaysid ka fiirso. Minaa fiirsa weysid, adna afaar dheexa waa usoo jeegay, waa usoo jeedaya, miyaa lamsa usoo joogay. Haya, I love you so much. Adeega idiin wada le adinkeedina anfaca, wax kale maya, iska dhaafaya. Ani haddaa rabtid inaa wax iga ogaatid, maamo Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed oo gabar weyn noqotay, ya qof roon noqotay, waayeel oo adda shape ena ma ihi, gabar yariisoo bii kala bambiina garbafiinana ma ihi. So maxaa raadinaya adi exactly? Maalintii la dhalay maa raadinaya? Caad iska dhig, raadin afaarahaas noo waa ku kaasaa. Su-aalaha kaloo la weydiiyo fadlan iska dhaafa. Wax ani iquseeyo oo private faraha ka qaada. Just wixii Ilaahay wax iga garasiiyey, waano, nafaqo, waxaas lee ka dharag adiya. Dadka kala wareyso, YouTubeleyda kale haday kuu ogolaadaan informationkooda ee faraha kaa saaraan, ayakaas lee ku baashaalno, ku feefeena ayaka aan, laakiin faraha iga qaad. Warkana haddii la badiyo baa iida ku saaraa. Ani su-aalay ku weydiina, su-aal oo waxaa la weydiina identity ah, aqoonsigaagaa lagu weydiina. Minaa tiraahda kaboodna ma laga boodayo, no? Waxaa lagu maxaa isla qarqarina adi, naag maa lagula qabaa? Just that word damqashadiisa le haddaa og tahay. Walaahi mar kasta gabar ay igu dhahdo, "Maxaa u qarinaysaa afaarahaaga, naag maa lagula qabaa?" Maxaa igu siraadina adi? Il ii dhag afaarahaas, caad iska dhig. Dadka oo lala qabaaba adkaysigoodaaba inta uga duceynaa dhahnaa, maasha Allah, wallahi afaarahaas haddaa ku sabirtid geesiyadaa tahay. Dadkay wax dheeryihiin qofkii waxaas ku sabro. Dadka masaakiinta hooskooda ka cararayo oo kabahooda yaa kaaga agtagaay, amaan iska sii. Anyway, waa ka biibayaa reer Dabiib shopping listigeeda jidka soo jira. Gabdhahan fani waayo, markaa soo dhegeysto walaa waa ku bedelayaa, no? Waxaa ka hadli karin xataa oo inaa ka hadashid ahayn ee ma arkin oo afka ku gelinaya. Anyway, waa ujeediina umaleynaa qadadkaa soo gashiin. Inta laba lee hortiina taala sax soddomeeyo waayo qadadka iga haysatiin qaarkiin. Markaa codkaaga maqlo, meel aad dhigtidbo, meel aad dhigtidbo, please ha ahaado cod macaan. Cod macaan haddaad dhigi karin, caadi iska dhigno. Ani xaggeyga waxa waaye wax kuuma yaaliin, iska tag, iska tag. Saaxiibtinimo meesha ma taalo. Hadal la igu duro, qofka igu duro barto igula duray loogu sii biibano. Laakiin waxaa kugu advice gareynaa oon kugu dhiirigelinaa, sideedaba dadka hadalka lagu duro meel xunay ku dhigee. Fadlan joog yaa. Hadda qurbaha waxaa ka jira, mataqaanaa, dukaamada localka ah, waa dukaamada localka ah oo wax yaryar laga soo qaqabsado. Ingiriiska ani jooga kolley sidaa ku aqaano, Qofkii dhib badnaado, sida ilmahaaga hadduu wax jijibiyo, ama hadday laba qof isku dhex dagaalaan, ama qof hadduu qofka tiilka taagan oo si qaldan ula dhaqmo, ama adi wax leh haddaa isku khilaaftaan, dukaanka dhan ha imaaninaa lagu dhahaa. Waxaa ka noqonaysaa unwanted. Haddaa isku tagta, boliiska lagugu waca adoon waxba haleynin xataa. That person have a right, xaqoo leeyahay dukaankiisa. Haddii uunu ku rabin, ma ka geli kartid. You see that? Soomaaliyan inta laysla dagaalaa lagu leeyahay waxbaan gadanayaa, dukaankaaga qasab loo soo gala. Haddana dadkan saas waay. Meeshaan hadda Dabiib iyo Dadaal dukaan camal waay. Qofkii macaamil wanaagsan basaa soo galaa, qofkaa macaamil wanaagsaneyn yaa ku wadwada? Adi beri aan maa ku wadwada? Maalin kasta ani adi masla murmayno. Celceliskaaga maa waqti ku dhumina ani mase inaa aan qudaaraha iyo waxa ku babaray iyo nafaqooyinka? Maxaa kugu dhacaadi? Qofna ma celi kara ani. Marka waxyaabo badan haddii lagu bagi waayo, kabiibaa lagu dhahaa, gurigaa ku jirtaa lagaa tuuraa, shaqadaa ku jirtaa lagaa tuuraa, guurka waa lagaaga baxaa, saaxiibtinimada iyo shukaansiga waa lagaaga haraa. Meelahaana aniga ku koray waxaa aqaanaa, waxaa fahmi weysa hore uga soco, yaa kor uga baxdi la sheegaya waay. Marka please, dadka ila soo xiriiraya oo waxba iga aqoonin, marmar saa inaa idinkugu sheekeeya oo wax iga garatiin. Khayr Allah isii. Aan naftirkee dabeecadahayga way isbedeleen. Waagi hore waa iska xambaarsan jiray, micna male, dadkan Soomaaliya joogaan, Soomaali waaye, respectiga aad ma loo kasaayo, 30 sano ku dhawaada buuqii problem lagu jira aa dhihi jiray. No excuse, saaxiibe. Da-daada daa qiyaaso, hodhodho fiicanaa tahay. Maxaa wuxuu qasay? Adi 7 jir maa tahay? Ilmo yaroo celcelisa maa tahay oo toddler ah? Yaa beebiyaasha yararkaa toddler dhahno, 5ta sano camal meelahaas ka yar. Caadi iska dhiga, hadal macaan, salaan adeeba ku fiican tahay. Maxaa la dhahaa, beesaaninimadaas, reer magaalnimadaas, akhyaarnimadaas, qofkaas ma arkin oo respectiga leh. Adiga naftaada oo haysaa respect markaa qofka islaamka salaan wanaagsan ku tiraadid oo wareysatid oo dantaadana aa ka hadli kartid. Ani dadkaa waaniya hadday qofkaan dantiisa ka hadli karin, see life ku qabsanee? See nin ku dhaqanee? See nolosha raaxadoo la sheego aa ku hele? Hadalka ugu horeeya ku hadashidaaba wuxuu hadlaa wiil yar oo teenager camal eh, dadka maa la hadashid? Waana naag weyn yaa oo reer dhaqan karta amaba ku jirto. Can you imagine adoo wadaadkaaga wacay, intaa dhihi lahayd, "Xabiibi, asalaamu calaykum, saataan fiicantaha, saas iyo saas iyo saas," adoo dhahay kahor intaa dhihi lahayd, "Telefoonkayga waa ujeeda, ma iga qabatid? Maanta o dhanaa kugu cooyaa, wallahi caawa gurigaa ma soo hoynaysataa ila hadlin." Saaxiibaha, hadalkaaga cusbo ma leh, sonkor ma leh, dhandhanaan ma leh, macmacaan ma leh. Nobody wanna chat with you. Saas intaa u hadlaysa, qof raba male inuu kula sheekaysto. Caadi iska dhiga. Marmar inaa ka hadlo waa walaahi hadallada oo mara iyo hadallada aan marayna hana iga xumaanino. Caadi iska dhig. Anigaan kula hadla haddaa sidaasoo kale ka kan u hadlo, I know inay cidna i rabin oo laga kala tagaa. Qof i raba male hadduu hadalkayga uu docka yar yahay. Caadi iska dhiga. Anigana ha igula dhaqmin, ummadana ha kula dhaqmin. Hadhow haddii kale walaa intay leega gaaraa dhehee. Adigaa diida hadalka mac, ha diidin hadalka mac, siidaa. Ilaahay wuu ku siiyey, Ilaahay wuu ku siiyey. Ismaqal, adi isdhegeyso. Haddaad doonto cod duub, adi dib u dhegeyso codkaaga. Walaa dadka qaarkood hadalkooda u celiyaa noo, hadalkooda u celiya. Waxaan dhahay, "Habre, hadalkan ka waran?" Isdhegeyso. Qaar sorry i dhahaan, qaar block ga i saaraan, qaar waa ooyaan, because this is the problem. Meesha lagaa gaaray meeshaas waay. Assalaamu calaykum waa diiday, waxaa ku booday dood iyo eed, because jirkaaga negative ka buuxo. Negativeka ka dhaq, because nobody ever remind you waxaa ku hadlaysa negative waay. Qofna ma ku xasuusinayo, nobody yaa ku siinaa 5 minute lagu xasuusinayo, lagu leeyahay qaladka iska sax, qaabkaa u hadashid qalad waaye. Qofaa jeceshahay ama mas-uulkaa ah, sida ninkaaga oo kale ama waalidkaaga oo kale, iyo qof adiga kugu sii dheer, haddii uu ku dhaho saa u hadlaysid qalad waaye, waxaa laga yaabaa inaad qofka weerar ku noqotid, because lama canaanta markuu caanaha daadsho khasaare kalaa dhaco. Ma jecla dadka qaladkooda loo sheego. Dagaal ay qaadayaan, buuqay furayaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa codduub adoo ka kan ah oo hadalka una naxariisanaynin oo waxaa doontid iska sheegayo, dan kabacdi is dhegeyso. Ani kakanka oo dhan waa celiyaa hadda waayaha. Xataa qoraalka kakankaa dadka waa kula qabsadaa. Waayo igu soo qoraya waxaanaa ku dhahaa, caad iska dhigno. Xaniye oo gooniya maa leedahay markaa qoraalka oo kakanka aa soo qoraysid?
Caadi iska dhig. Assalaamu calaykum. Qofka markuu warkiisa ku bilaabo, hadalka macaanoo noqonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maamuwaano, habriseeta, ma fiicanta? Isii wuu isku toosan yahay hadalkaas. Ilaahay baaba isku toosiyeybo. Waa salaan, waa duco. Haye, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Xilligaa joogtid, maasha Allah, maanta Arbaca waa, maanta Khamiis waa, maanta Axad waa dheh. Haye habar macaanay, maanta waxaa kuula soo xiriir, su-aashaasaa qaba. About minute waa, about minute ama 2, 5 minute qaadaa daarabtid, ii sheekee. Markaan nasanaya dhegeysanaa, kabacdina insha Allah kusoo jawaaba, anoona waxdooda kugu furaynin, ba iyo da ku baraynin, kugu faraxsan, xataa kuu duceynayo, inta ay weydiisata ka badan xataa kula hadlaayo. Ilaahay iisoo dhiibo. Caadi iska dhig. Laakiin hadalka kana wax kaaga qaada, raalli aho. Hadda YouTube ka soo sheegay tiri gabar, dadka sidaa jecesha in lagula hadlo. Now I'm talking, waay kana maxaa qarina? Ani salaanta macaan le igula hadlaa ku dhahay, salaan wanaagsan igula hadal, aan isbarano, aan isla qosolno, aan saaxiibno. Waxaa jeceshaa i weydii, intaa kugu dhaamaa kuu sheega, intii kalena Allaha sahlo. Dhakhtar u tag, Qur-aan raadso, cuno cun, seexo, jimicso. Maxaa kaloo adduunka yaallo? Dadaala, Ilaaha kula jira. I love you so much. Reer Dabiib jidka idinkugu soo jiraa. Shopping list ee maanta ka shidantaa sheekada. Haye, qofkii message ii reeb waa kuu soo jawaabaa. Fadlan, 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 hadalku sweet eh. Mid kale, hadalka oo la maqli karo. Waxaa ku weydiinaa adi xataa waa kaa tagaano. Waxaa la xamxamleynaysa maxay tahay? Sodohdamaa guri kula degan? Hadday kula degan tahayna banaanka u baxa. Dadka qaar sodohdooda la joogto, walaa run waa. Sodohda agteeda hartaa inaad wax ku sheegtid. Curiosity waa kusoo fiirine. Xitaa gabarta hebel qabo waa xamleynaysaa dhehe. Ha ku dilin duqda noo shaki iyo waswaas. Tartiib leh, sidii lax tuuga dhuumo, banaanka qofka soo noqona iska dhig. One minute ii sheeg warkaada, laakiin salaantaa iska iloobin. Maamo waana waa ku salaamaa, xaafadaa kasoo bax, banaanka usoo bax. Dadka baabuurkay galaan, banaankay u baxaan, qashin wax tuuraa iska dhigaan. Caadi no, mobeelkaaga qaado, xagga ku duub. Hadduuna kuu shaqeynaynin xataa wifi-ga oo guriga kugu shaqeynaya ama wifiga, qof walba wuxuu u yaqaano, xagga kusoo duub. Guriga markaa timaadidne caadi no, soo fasax. Tactical rabaa no, dhal magaalaa taa, caadi iska dhig. Xaajiga kuu jiifaartaa inaa afaar inteerna geshid, buuq cusuboo kugu furaya. Xaajiga wuxuu isku bedeli karaa one minute xaajiga, next mucaaradka minanka, odagaaga oo celcelisa oo guriga kula joogan inkaar waa walaa. Caadi iska dhig. Adi wax lee kala farsamey. Adi wax xun ma sameyneynin, moogtahay, wax dhibaataana maka shaqeyneynin, xal lee nolosha u raadinaysa, sooma? Waxyaabaha qaarkood run waa, walaahi run, run, run waa, xalay rabaan, laakiin intaa xalka raadinaysa aa xumaan faraha la geli kartaa. Hadalkana mirgi waa la dhahaa, dhinacii loo jiido u jiidmaa. Intaan yaroo hadda idila sheekaysana, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay xanaaqaan. Ha isku xanaaqinyaa, waxa jira lee ka sheekeynooya. Caadi iska dhiga. Waxaa la yidhi wax badsi wax beelay leedahay. Intaa wax badse leedahay, wax beel faraha la gelin. Cidla ceebtaada ma sheegto. Keligaa markaa tahay, ani waxaa rabtid i weydiiyey, intaa ka aqaanaa kuu sheegaa. Haddaa ka shalaynaysa kelmada aa i weydiisay oo saa wax u rabtayna aadan u helin, haddaba yo kusoo dhaafino. War ani adi intaa kugu dhex jiro, adi dhan maku maamuli kari moogdo, adaa ismaamulo, Ilaahay ka sakow. Hadalka aa leedahay, waxaa la yidhi qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Haddaa hadal ani ii dhiibatay, ani hadalkaaga, codkaaga anoo wada YouTube ma keenayay. Taas anigii aakhiradeeda u baasbaxaa. Waase soo jawaabaa inuu qofka waxaas ku dhaceen, saa samee, saa samee. Waxa adiga aa qabto in dadka xataa looga sii faa'iideeyo, magac lama sheegaya. Haddaa xataa lacag igu siisay, magacaaga ma sheegaye. Haddaad diidaysid, dan baataf xaasinimo waa goormee baananay adi. Midada kale, adi haddaad diidid, kumanaanaa warka igu shubto, anaaba ka shaqeeyabo dhoodhoojinta. Maxaa kugu dhaca adi? Tala lama weynayo, tala waa tii Ilaahay. Marka adi caadiska dhig, muraadkaaga aa heshide, waxa ku haya lee ka hadal. Okay, haddii lagugula taliyo waxaas yar, wax yaroo simple oo gurigaaga yaallo, hayasino. Haddii lagugula taliyo wax lacag badan ku baxaysana, ma rabti, waa carare. Wax raqiis haddii lagugula taliyo oo lagugu dhiirigelina, waa yase. Eedha adiga timahaaga dhinaca u xirmaanano, wixii lagu siiyo fiiri, bal fiiri. Wallahi sometimes dadka waxaa ku qanciyaa article, qoraalaha ku qanciyaa. Akhrisaan dhaha, qoraalkan ciladan ciladan oo sheegaysid waxaana u roon. Dadkaa la shaqeeya definitely article lahaa. Maanta hadda article u fadhiyaan, maanta Sabti adeega aawada kulli qoraalaa la socdo. Sababta waa in la qanciyo qofkii. Waxaanu cunaa, waxaanu gadanaa, waa inuu barto, ilaa aqoonu ma lahani.
Haddee taa wax iska simple oo yaqaano iyo haddee taa wax ounan aqoonin oo weligiis arkin, qofka qanaacoo rabaa. Aqliga ibni aadanka indhuhu ku jiraa layiri. Maanta baabuur yaroo qoraqoraha halkaa maraayo iyo alaab oo yaa kaala arag Mercedes Benzkii ugu dambeeye haddii is ag yaalaan, of course nafta kanay rabtaa noo dhaldhalaalayo. Soo saas waay, hadalka ka macaanay nafta rabtaa, cuntada midda nafaqada badanay rabtaa, dawada midda sii fiicanay rabtaa, ciladaha la sheego oo xanuunaadka wixii u roon oo macal qoraalkii caddeynayo qofka markaasuu dabiibka fahmaa oo danta fahmaa. Waanadana saasoo kale waay. Hadalka macaan baroobee, dadka kula hadal, bal fiiri siday dadka kuugu jawaabaan. Deen jawaab macaan haddaa heshid, ku daba dheg. Marka dad badan oo dabeecadda ka xun tahay way isbedeleen because way baroobeeyeen. Ani markaa ay tiraahdo, "Maama, seetaa? Ma fiicantaa? Ma nabad qabtaa?" Wallaahi nahaabnimo kastoo qofku leeyahay ani ma ogaa kari. Saasaa loo dhahay, qalubta Ilaahay baa og, dadkana afkay og yihiin. Ani maanta daa caytamo, waxaan ku caytama og tahay, fartaan kaa saaray qaabdaradeyda, daciifnimadeyda, maangaabnimadeyda. So that's what's happening. Wiisha takarta saaran ma aragtee, ta kale aragtaa la dhahay. Wiisha takarta saaran ma aragta, ta kale aragtaa. Waayo waxa ku saaran ma arki kartid. Maanta haddee bus dharka kaaga halaabo ama qashin yar dushaada ku dhaco, ma arki kartid, laakiin qofka ku ag socdo ama ku daba socdo wuu arki karaa, waana lagu sheega, waxaa yar iska qabaa lagu leeyahay. Sax, meeqa jeera noloshaada qof wax korka ka saaran ama bahal yaroo kusii dul socda iyo aa ka tuurtee? Hadalkana saas waa. Wallaahi micnaha markaa fahamtid ama aan fahno waa laba xishoone, because hadallada afkaada ka imaanayo ma is ogid adi. You think it's okay, that's not okay. Dadka waxaa lagu jeclaadaa faa'iidada, in wax laga faa'iido, hadal macaan, waxqabad wanaagsan, dhiirigelin, support. Dadka qaar wax ma laga faa'iidaya. Nafta hadday fiifkaa leedahay, waxba lagama faa'iidaya. Ilaaha ku caafiya xataa maku dhahaya, waa un kuu soo taagayin, waa maqaar saar ayaga dhan. Dadka qaarna makaa seexanaya, wallahi xale kaama seexanay, wallahi niyadda iiga taagneed, waa rabay inaan kula soo hadlo, wallahi waa haleeli, waa sorry. I mean, muhiimaa u tahay. Haye, dhibka markaa sheegatid, in laguu duceeyo, in lagu dhiirogeliyo, in dhibkii uu sii durugsanayn lagu fahansiiyo aa rabtaa. Maanta haddii inta wax yar jiraan cilad lagu, "Alla dhimatayey, alla go'dayey, alla waa u dhiman doontaa, alla waxaas lagama kaco, alla dhibaatadan lagama kaco, alla xanuunka goorma kugu bilow, alla waa xanuun halisa, innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun." Yaa dhakhtaradii dhanba saasay ku dhaheen, finish, alla baa Ilaah kuu naxariisto. Meeqa marka saaca mal hadda see dareeme habeenkii marka seexataa wadnahaba afka lagu keeno. Iyo haddii lagu yiraahdo bisinka waa iska caadi, waa dhib ma laha, ma gadaasheed waa la dhalaa ciladaas, anaaba ku dhaliba haddii la doono. Fiiri, Google garey ama dhakhaatiirta sii dabagal ilaa aa ka maqashid in ciladaanu iska caadi tahay oo lagu dhalo oo war waxba ma dhibto, bismillaahi raxmaan raxiim, waa iska caadi, waa iska caadi. Hadda waa run. Gabaraa aa xanuunsaneed. Gabadha marka xanuunkeeda waa physical disability, waa naafada caadiga ah oo muuqato. Anyway, dooqa heshe, qofaa ku rabay naafadeeda, Ilaahaa ka dhigay, amaraa ku dhacay, lixaadkeeda way ku dhalatay. Haddaadan ku dhalanay, haddaa ku dhalatid, Ilaahaa kuu qadaray. Dooqay heshay adi. Somehow she was lucky to find somebody oo la sheekaysto, somebody la sheekaysto, qof la sheekaysto. Guuraa laysku afgartay. De guur marka laysku afgarto, muddo ka bacdi labada qofood dhaqaalo wareysato, waa lasoo bandhigaa mogti. Guurkii soo bandhig maagti. Dad waaweyn, Ilaah weyne waaxida ee iyadii dhalay ee maanta ka ah mas-uul baaba waxay taagan yihiin, "No, gabadhaan naafo waay, gabadhaan naafo waa, bad gabadhaan dooqay haysataa, dareenay haysataa, cuntada waa usoo kari kartaa, dharka waa ka bedeli kartaa, shopping waa uga soo samayn kartaa, laakiin gudaheeda ma qancin kartid. What the hell is wrong with you?" Qofkan Ilaahay baa shahwaadii wax ku beeray, maskaxdana kama aha naafo, bodygay ka tahay naafo. Naafadana Allah u qadaray, janno Allah ugu bedelo booska xibinta ay weyday. Maxaa kaa qaldan? Qofkaana wuu ku rabaa, waa qof islaama, siduu Ilaahay suuraddeeda maanta ka yeelay wuu ku qanacsan yahay, wuuna ku rabaa, wuuna ku jeclaaday qalbigiisa iyo asaga iyadaa ku weyn. Maanta maxaa adig ku dhex dhigay? Maxaa adig ku haayo? Waxaasoo kale waa xaasidnimo cad.
Allaha kaa kaalo culayskeedaana, Allaha kaa kala qaado, ka naso. Ninkeeda hadda kabacdi u dhaqdhaqanayo, ninkeedaa rogroganayo, ninkeedaa caawinayo, adi maxaa ku hayo? Gabadhi waa loo diiday, ma dhacaysee. Ninka marka loo diiday gabadhi, isku buuqa maskaxda hadda u imaanaa sooma garti. Markana lasoo geliyay, maamadaa ballan loo dhigay, maamadaa laygu soo xiraala, maamadaa la hadal, ballanaa la dhigaan ku eray. Marka oo private inaa wada hadalnaa jirto haddaa u baahanta, haddii kalena ballanta sidii loo dhiga le waaye. So Soomaali markay fahmaan inaa ballan la dhigo, qarash la bixiyey, dee laba jooro way khasaaraya sheekada sooma. Haddii kale you have to talk to me. Ani gartaasaa laysoo dhigaan ku eray, adaana ku galdaran already, anuun kula hadlin mataa horta hooyadeed masamatid haa, adaa ku galdaranaa ku dhahno. Sheekada waa inaa ogolaataa. Qofkaana waa inaa ka hor wareegtaa. Guurku waa guur Islaam. Ilmay dhali kartaa, nololay hele, raaxay hele, farxaday hele, kalsooniyay hele, baashaalay hele. Waayo gabadhaada ugu diiday? Already Ilaahay baa wax ku itixaamay u muhiim ah, maxaa adigana u diiday? Cunugtaadase haddaa wax u diidayd, yaad wax u ogasha? Caawase haddaad dhimato, yaad ku ogtahay? Wax la dhaliya dhulkaa magan loo yahay. Haddii Ilaahay ilmo siinayo, rixim way haysataa, dhiigna way haysataaye, waxa ka maqanna waa wax yaroo laga kaaftoomo. Haddii xataa adduunyada farsamadeeda la helo, ay cagaheeda ku soco kartee, then why u hortaagantahay? Maya, maskiin waay, anaa wax kasta u qabto. No, waan ku iri, Ilaahay baa sahla qof kale oo maanta u diyaari in wax kale u qabto. Mideeda kale, miyay kaa maarantaa haddaa u aqal celinaysid, haddaa u kaalmeynaysid, haddii Ilaahay ilmo siiyood la haynaysid? Miyaa weli lagaa maarmaa? Maama ka hor wareegaan ku iri, isbaaradan adaa ku galdaranay. She did. Weli gabar haysataa gabadhaas maanta way ka hor wareegtay, welina way caawisaa maamada. Inayna maqashana waa dhici kartaa, maamada saaxiibay nala tahay. Marka Soomaalida mararka qaarkood waxaan ku galdaranahay lama canaantaana caanihii daadshay. Waa gabadhaa maskiinta ah. Waa ogtihiin dadka oo naafada ah inta badan xataa guur ma helaan. Dowladahana la joogna xataa way yaqaanaa, undateable la dhahaa, lama shukaansado, kuwaan la shukaansanin waay. Because annaga dhan waxaan rabnaa lixaad qurux badan, qof noloshii nala riixi karo, qof asigiina support u baahan, ilmihiisii hadduu ilmo dhalan support waa reer dhanoo wado. Hooyadii kasoo bilaabatay in loo kaalmeeyo ama aabihii kasoo biloomay in loo kaalmeeyo. Allah noo sahlo, wax noo kaalmeeyo haddaan lixaad ka haysanin, haddaanaba haysaninba. Laakiin qofkii oo already Ilaahay dartiis ku sabraayo oo moral support u baahan oo dhiirigelin u baahan oo farxadeyn u baahan, qofka ciji caaradeeda wax la eg uma baahno. Dad macaan hadduu ka dhashay, Ilaahay ka sakow, ibni aadanka oo dhan waa ka gaashaamatay. Ehelkaaga hadduu ku jecel yahay kuna siboodo. Hadduu ehelkaada ku dhakoor, waxaa ma qaban kartid, ma guursan kartid, ma shaqaysan kartid, waxaa ma qaban kartid, guriga kama guuri kartid, wax un adiga inaad hore u socoto haddii la diido waa dhib. Ani hadda sometimes hadalka macaana idinka baryaa, maba ahayn inaan ka wada hadalno, horey uma socon karno intaa hadalka macaan igula hadla idin leeyahay. Qaarkiin, qaarkiin ma wada aha. Thank you so much intaa hadalka macaan igula hadasho. Marka can you imagine qof dhan oo guuru diyaara oo loo diiday, qof shaqo raba inuu bilaabo oo loo diiday, qof waxbarasho raba inuu bilaabo oo loo diiday? Soomaalida haddaa u fiirsato, walaa aqoon kalaa kuu kordhayso. I love you so much. Muddo dheer ee ugu filan waa idinla shaqeynaya. Qofka wanaagsan wax loo dhiga male. Haddaaba kuu sheegaaba, qofka wanaagsan hadduu ila soo xiriiro ama wax igu darsado, ani waxaan u arkaa cawo iyo ayaan, cawo iyo ayaan u arkaa, nasiibaan u arkaa, because maalin kasta qof macaan lama helo, qof sweet ah lama helo, qof hadal duca leh wato, Ilaahayna u xamdina u shukrina, maalin walba lama helo. So hadalka qaraar dadka ku hadlo, please iska dhaaf. Maaha ila soo xiriirin anigaan lafahayga unu naxaayo iyo qubii qacdi, iga dhaaf. Sideedaba aday kuu daran tahay. Ma diidahaa? Waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Maalin u baa hadal qaraarkaas. Dadku ma jecla inay dadka runta u sheegaan, because runta lama rabo. Hadalkaaga ma maco qofka markaa tiraa meelaa go-eyso, weligiisna kuma iloobayo. Ma jeclo dadku hadalka in xataa qaladka loo sheego ma jeclo. Qofaa markii qaladkiisa loo sheego ku dhaa, "Waa mahadsantahay, jasaakallah, wallahi waa run, waa inaan qaybtaa ka shaqeeya, waa inaan hadalkayga macaani, waa inaan sorry, raalo, iska kee cafi." Allah, qofkaas waa one in a million. Dadka markaa runta u sheegtid, dagaal cusub baaba idin dhex maraayaba. Waa see u sheegta runta, because waa xanuun. Taas waa loo dhahaa runta dadka waa uroonta, laakiin way ka rooraan. Fadlan, fadlan, fadlan ogsoono, qof walba 24-ka saaca haysatid oo haystaa.
Nobody have a time. Qof iska maskiin oo iska mahasana laga yaaba inuu waqti ku hayo. Dadka dantooda garanayo ee shaqo iyo adduunye iyo nolol iyo wax ka daba ordaa, they don't have no time. Ha u caroonin. Adi bara sida dadka wax looga qaato. Adiga wax isbar, adiga wax aqri, adiga dadka dhexgal, adiga Ilaahay bari, adiga you need to run. Adiga carara, wax qabso. Biyana sacabadaada looga dharkaa haldhahay. Please, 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 please. Qof kaste waxbaa u yaalo. Qof kasta waxaa la dhahay mooyihiisa u shuuran. Marka mooyayaal badanaa shuuran, kaaga dhinacuu ka shuuran yahay, keega dhinacuu ka shuuran yahay, kulligeen life ka daba carareynaa. Qaatimada Allah sameey. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hadday noqoto inaa ani ila soo xiriirtiin oo lecturekaana aad dhageysatay, salaanta Islaamka. Maalin kastoo Sabtina isku soo aadiya. From now on Sabtigaa masajadiina furayaa, insha Allah. Lecturena waa noo diyaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaa kula shaqey, haddaa kula shaqeynin, fadlan, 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 adi xal dhinacaada ka raadi. Waayo dadkoo isku taga markay xal raadiyaan, xal Allaha keenay, wax badanaa la faa'iidaa. Marka xal raadso, dabci, u naxariisa ummadda, u asxaanfal, wax ku sadaqayso. Kolaa assalaamu calaykum ku sadaqaysatidna, wax kaloo sadaqaysa haddaadan hayn, hadalkaaga macaan sadaqayso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Soomaaliya waxay tiri: "Qofkii wax bixiyaa wax helo." Hadalka macaan bixi, xoog haddaa haysid bixi, xeel kale aqli haddaa haysid bixi, xoole haddaa haysatid bixi. Adigana saa u heshid cimri dheer iyo cibaado suuban, saa u heshid Allah ku siiye maaragtay nolol wanaagsan, maaragtay dad respect ku haayo, sharaf iyo karaamo ku haayo, noloshaada siday u noqoto nolol aad ku faraxsan tahay. Maxaa la guul lasoo qaado iyo koob oo dahab oo lasoo qaado le maaha gobonnimada adduunka. Dariiqaasoo nabad ku maraysa xataa gobonnimo waayo. Feeling proud of yourself, inaad naftaada ku faraxsanaatid, hadalka macaanaa laga bilaabaa. Inay dadku kula heshiin karaan oo dadku aynan buuq iyo kugu furin waxaadan u baahnayn ayay ka bilaabataa. Annaga waxaan usii dhaadhacnay naftaada casuun, hadalka macaan ku casuun, nafaqada ku casuun, in wax lagu fahansiin karo insha Allah ku casuun, baryada Allood badsata ku casuun. Amiin banaankiisa mara maradiisa xanal ma taabtaa la dhaa. Buuq, qaylo, eray, habaar, isqaqabsi, eedeyn ma arkaysid. Hadalkaaga hadduu macaan yahay. I love you so much. Inaa idin waaniyo markasta waa jeclahay, laakiin asxaan samee, please and please and please and please samee. Ani anoo intaasoo oo kumanaanoo hadal meesha dhigay, markasta 2 to 3 minute oo idin leeyahay saas iila hadla ma ku jirto. Programka wadaa waa ka cararaa. Hadda kabacdi maadaama xoogaa soo gaboobay, waxa waaye lecturada marmaraan kusoo dhex daraa tan oo kale ama hore iyo gadaala uga soo daraa. Just be sweet inaa idin xasuusiyo. Ani igula dhaqantaya, cid kale kula dhaqantaya. Khayr Allah kusii. Runtana lagama xishoodo. Runta, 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 wixii dhab eh ka hadal kuna dhaqan. Allahna noo kasa dhammaanteen. Duca layskama reeba. Aamiin yaa Rabbi. Aan fadlan ogsoono fartiinta markaa reebtid oo duceysatay oo isalaantay oo magacaaga ii sheegtay, haddaan haleelo, dad badanaa ila soo xiriiray, haddaan ku haleelo saan kuugu soo jawaaba, adigana arag. Den markaa aadna saas iila hadashay, hadalkaaga dhegeyso, keegiina dhegeyso. Saasaa nolosha loo wadaa, iyo ka fiican, iyo ka fiican, iyo ka fiican. Because ani kuma lihi ani le hadal macaan waa jeclaha. Ani hadalka macaan inaan ku dhaqmana waa jeclaha. Aan cannot say hadal qaraar weligay kuma hadlin. Of course I used to get angry a lot. Dad badan oo isku qarbaxna xataa meeshaanay fadhiyaan. Marka laakiin hadalka macaan waa wax lays faro, wax laysku dhiirigeliya waaye. Dad badan oo waxaa jira wallahi markay afka kala furaan, maasha Allah, inaa u duceyso, maasha Allah u dhahdid oo u duceysid waajibkaagu yahay. They are so akhyaariin. Ilaahaygii naga dhaliyey oo Soomaali ka dhaliyey aa Ilaahay ugu xamdiya, walaa ugu shukriya, because they're so sweet, they're so clever, they're so sweet. Hadalka sida iskugu dardarsadeen af Soomaaligaa dib u jeclaanee, wax lagu daydee mutaan. Ani waxaan dhahaa waa ku faraxsana inaan saaxiibnahay because they're so sweet, maasha Allah. Ilaah loogu xamdi karaa le, wax kale lagama qaban karo. Ilaah ugu xamdinayna, ugu shukrinayna dad wanaagsan inay naga dhasheen. Markaa aragtid dad oo dockayeera oo qaylina social media, waa naxe. Waxaa leedahay la quality Soomaali saamaa u dambeysay, qiimaheeni masaana u dambeeyey, oo dadkeena hadlamo masaana u qayliyaan un. Laakiin dadka wanaagsan way isgabinooyaan, way iska fadhiyaan. Waa akhyaar moogta. Qof akhyaar oo qaylina weligaa ma aragti? Qof miisaan loo qaylinaa ma aragti? Qof akhlaaq loo qaylinaa ma aragti? Sharaftii karaamada waa la dhowraa, way dhoorooyaa meelay noo fadhiyaan. Marka dhammaanteen Allah noo sahlo. Haye, I love you so much. Inta wanaagsan Allah idii saa'idiyo. Inta haadaysa maybe ilmanimo waaye.
Iska weynaan dooneene. Waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaada. Marka I love you, I love you. Lecturekaa ku nasta, kheyr Allah siiya. Maalin kastoo Sabti iga warqaba. From now on Sabtigay u badan tahay inta badan masajada aan kasoo jawaabayo. Si gaar haddaa ii rabtid iyo si guud haddaa ii rabtid, nambarada laygala soo xiriiro waa kuwaana hortiina yaallo. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal iyo qolka Xaajiye Macey iyo listiga maanta mar dhowaan soo geli doonaa. Haye, dhammaantiin salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.